Ah xaaskii koowaad ee Xasan Cabdirashiid, waana ku faraxsanahay inuu xaajigii uu laba gabdhoodii la guursado, waana ku faraxsanahay.
Ugu horeyn waa anigoo ah Mumtaas Maxamuud Cilmi, waan ku faraxsanahay aniga noloshayda. Ninkan aad ujeedaan oo ah Xasan Cabdirashiid Mukhtaar waa aniga xaajigayga, waan ku faraxsanahay aniga.
Jirta soo maaha, annaga waxaan gabdho walaaleey, hal qolna ma wada seexano, gurigeena annaga ma deganin. Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh.
Gabdhood ee idin muuqda iyo wiilka dhalinyarada ah waa dhalinyaradii aan dhowaan ka sameynay sheekada, islamarkaana hadal hayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Waxaa lagu murmay inay isqabaan ama inay sheekadu tahay mid aan waxba ka jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta badan le, ugu horreyn waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawada adigaagan videoga daawanaya inaad caafimaad qabto, saanu caafimaad qabo ee aan idin hor joogo. Asxaabta qaaliga, bal maanta waxaynu reaction ka bixin doonaa ninkii magaciisa loodhan jiray Malabsade. Hore mar hore mayna soo qaadan, laakiin bal imkan muuqaal in yaru qeyb yaru leeyahay aynu ka hadli doonaa. Waxaan rajeynaya daawada inaad caafimaad qabto, saanu caafimaad qabo. Waxaan marka koowaad si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad videoga inoo like garaysa. Like aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Soo kale channelka haddii aad ku cusub tahay, welcome, channelka inoo saar subscribe, commentigana bal wixii aragtidaada inoogu reeb. Haddana bal asxaabta qaaliga, waxaynu isla eegnaa muuqaalka yar oo aan kasoo dhex jaray clip micnaata koowaad iyo talabaad. Kadibna bal waxay ka odhan doonaa wixii aragtideena ayaynu ka wada odhan doonaa. Sidoo kale ninka wuu fashilmay muuqaalkiisa, xagga damaan idin micnaha isaga oo sheegaya inaan isqabin. Soo kale hablihii ka hadleen kadib markii la babiyey, xagga waalidka laga babiyey. Bal marka horta bal muuqaalka horta isla yar aragno.
Oo ah xaaskii koowaad ee Xasan Cabdirashiid.
Horta ugu horreyn mimdaa idiin sheegaya, dee dadkan ma garanayna maskaxdu taagantiyo dee in waxa khaldane. Loogada eeg, videogan loogada waa isaga oo soo gashaday baashii, soo gashaday koofiyad soo gashaday, iyo markuu bilaa koofiyad yahay loogada yar ee channelka lagu garanayaa waa isaga, oo isaga waxaan u malaynayaa inuu yahayba wiil youtubera. Bal markaa sii daawana welibana intaas keliya ta waa aragtideeda. Kule channelkana wuu noqon kartaa, laakiin aniga waa aragtideeda weeyaan.
Waana ku faraxsanahay inuu xaajigii uu laba gabdhoodii la guursado, waana ku faraxsanahay.
Ugu hore
Ta koowaad markay hadalka lahayd labaduba waxay u eegayeen sida si waali u eegayeen in horta, laakiin kadib baan ka hadli doona si horta muuqaal tan labaadna hadashay.
Waa anigoo ah Mumtaas Maxamuud Cilmi, waan ku
Mumtaas Maxamuud Cilmi, laba saddex magacoo aan iska qabanayn ba istaba dhigtay. Maxamuud ee waxaa tidhi ina Maxamuud Cilmi, adigu saa weli in yar aan ku yar celiyo intaa yare.
Ugu horeyn waa anigoo ah Mumtaas Maxamuud Cilmi.
Mumtaas Maxamuud Cilmi miyadaa jirtaba kadanata hal mid na waa idin sheegayaa micnaha. Bal maxay haddii uu yahay dad caadiya oo laisku ogyo oo micnaha isku xalaala oo isqaba, inkastoo markii dambe yidhahdeen waa branki, dee dadka qaar baa weli si aaminsan moogta. Bal maxay kasoo gashadeen naqaamka taakeeye la garay isaga oo taakeeye dee afar caataa, afar islaamood caataa intuu keenay meesha ayuu isagoo caataana soo hor fadhiistay, oo waxaaba la odhan karaa dee waa afar magaraysaa dan ku guursaday micnaha dee micnaha dan ugeysaa la odhan karaaye. Laakiin afartani la saddexdan ma ujeedaa way ka duwan yihiin saddexdii taakeeye. Bal weliba waa sii yar wadanaa muuqaalka, waxba kama fahmaya waxaan bata too dambaysa. Tana waxay tiraa Mumtaas tani.
Xasan Cabdirashiid Mukhtaar waa aniga xaajigayga.
Madaxa iska luxayaane, madaxa iska luxayaane.
Waan ku faraxsanahay aniga xaasaska layga qabo, mid iga horreysay iyo mid iga dambeysaba, waxaana ahay isaga.
Lee been adduun. Bal haddana asxaabta qaaligaa, bal waxaan idinla wadaagayaa ma horta hal midda idin yar sheegayaa. Adigaagan muuqaalka soo duwan sheegaya ninka iska dhigaya ee saddexda hablood ee yaryar hareeraha iska soo fadhiisiyey. Horta midda koowaad aan ku sheegayaa waxa weeye, kolley dee caan raadis baa tahay oo magac raadis baa tahay, umana xumid qof magac raadinaya. Wax aad iyo aad baa u khaldantay. Kolley dee inan waa wax laga inan waa qof laga caqli badan yahay. Dee markaad muuqaal ka sameynaysay ee aad ku fikiraysay inaad labada hablood isa soo saddexda hablood aad isa soo isku soo sawirto Oo tiraan waa xaasaskaygii. Dee kolley waxaad ka eegatay taakeeyaad ka eegatay oo taa waa laisla garanaya. Taakeeya suuq soo shaacbaxay, waddaduu taakeeya maray, adna soo mar baa istiriyo madaxa la soo gal, ma fahanti? Markaas hasha midaad ka dhacsaneed waxa weeye isagu taakeeya waa nin lacag leh oo dee afarta islaamood horta dee kusiisba magac raadisaha afarta islaamood horta dee magarasa wuu iyo maganasa wadadooda u maray. Laakiin adigu afar ciyaal oo waxbarasho lagu ogaa soo kale warar ayaan maqlayay in la sheegay ninkan waxaa laga soo tarxiiray meelaha Yurubta. Saan maqlay warar baa waxaa sheegaya oo maxad buu ninkan joogi jiray. Marka afarta habloodna waa afar hablood oo maxad meesha boarding kula xariisnaa. Laakiin anagu taa waxba u qaadin mayno. Waxaad imka habliina waad ceebaysay, caanna maad noqon. Dhibaatada meesha taallaa markaas taas imka adigana caamaad noqon, afarta saddexdii hablood yareedna waad ceebaysay. Bal haddaba waxaan isla daawanaa muuqaal yaray leeyihiin waxaan prank-kii buu ahaa.
Maha annaga waxaan gabdho walaale, hal qolna ma wada seexano, gurigeena annaga ma deganin. Xase Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh.
Beentii adduunka, ma fahanteen? Dad badan ayaa meelaha la carcararayay, saddex gabdhood buu qabaa, waa run, waa sax, laakiin caqligooda waxay ka dhacsanaayeen labada su-aalood aanay isweydiin. Waxa weeye dee kolley Soomaali bana iska wada masaakiin baynahe. Hasha mid ay ka dhacsanaayeen waxa weeye hablahan haddii uu qabo muxuu niqaamyada ugu soo xiray se, laakiin muxuu social media kane waaba qabaabe. Iminka hablina caam, hablina waxa wey waad ceebaysay, caan aadna maad noqon. Waxaan ku odhan lahaa tallaabada dambe aad qaadayso uun iska hubi. Bal markaa asxaabta qaaliga, muuqaalkiina waa naga intaa daawaday. Haddii aad channel kusoo cusubtay, inoo saar subscribe, videoga inoo like garee, wixii aragtidaada commentiga inoogu reeb. Intaa kamid asxaabta qaaliga waxaan idinka tegaysaa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe.